Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena qaaliga ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin inta ku xiran channelka Lii Life. Caawa waxaan la jooga walaalkeena Cabdisamed iyo Ciilow aa wada taqaaneen. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno Cabdisamed aa hore u aragteen oo YouTube badan ka aragteen oo muuqaaladiisa aragteen ii soo gaareen. Waxaan rabnaa marka caawa inaan ka hadalno arrinta Cabdisamed iyo arrimo kaleeto oo soo socdo beryaha, beri iyo saadanba oo arrimaha kale soo socdo. Sababaa rabnaa Cabdisamed caawa intuu imaado waxay tahay inaan furayno YouTube cusub oo ah YouTube-kaas loogu talagalay in wax loogu qabto dadka masaakiinta ah ee darbajiifta ah, si iyaga wax loogu qabto mid mid inaan usoo bixino oo midkii markuu channelka wax kusii qabto oo mustaqbalkiisa sii fiicnaado oo shaqadiisa ku kacdo, kabacdi in midka kale isagana ku daydo oo sida meesha loo keeno oo nin walba iskugu dhiirigeliyin wax iskugu qabtaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ciilo haye.
Intaan horta barnaamijka iyo hadalkayga u gudagelin, waxaa soo dhaweynaya walaalkay Cabdisamed. Cabdisamed, soo dhawow.
Hadda waxay alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Si fiican.
Maanta oo aan la joogo Lilow iyo Ciilow.
Si fiican.
Meeshaan aan ku qadeynay, meeshaan martiqaad aan ku samaysanay. Hadeertaan sida oo idin sheegay Lilow oo in barnaamijyo kale oo YouTube kale aan sii qaban doono, YouTube-kaas oo ah kuwa loogu deeqi doono dadka Masaakiinta darbi jiifta ah.
Masaakiinta. Darbi Si fiican.
YouTube-kaas oo sii qaban doono. Maanta oo meeshaan aan ku wada kulnay aniga iyo Ciilow iyo Lilow.
Aniga iyo Si fiican.
Marti sharaf ee noo qaabishay maamada, Maama Qadro.
Si fiican.
Aadna aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan sii rajeynayaa inaan sidaan iyo si ka fiican aan sii noqono. Haddana waxaan
Waa mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Waa sida ladiin sheegay, maanta waxaan soo dhaweyneynaa oo halkan nagula sugan Cabdisamed. Cabdisamed sababta uu nagula joogo iyo waxyaabaha ka dambeeyana waa idin sheegi doonaa. Waxaa nala soo xiriirtay, saa wada ogtihiin, maama aa wada taqaaniin, Maama Khadro. Waxayna noo sheegtay in ay rabto in ay samafal u sameyso iyo garab istaag dhalinyarada walaalaheen oo annagoo kale ah, laakiin danta iyo duruufta ay ku haysato wadooyinka magaalada Muqdisho, mid midna loo soo qabto, la garab istaago, si bulsho dhaqankooda iyo waxqabsigooda dib uu soo laabtana la dhiirigeliyo, oo sida annagoo kale ila iyagaba waa dhalinyaro annagoo kale ah wax qabsan karo. Sidaa darteed la garab istaago, lagu dhiirigeliyo in shaqada maanta ugu fudud magaalada Muqdisho wax laga qaban kara ay tahay shaqada YouTube-ka. Saas darteed YouTube loo furo, lagu garab istaago, laguna samafalo. Kadibna wuxuu qofkii la qabsanaya bulshada dhaqankii iyo qaabla dhaqanka dadka iyo siduu nafsad ahaantiisa wax u qabsan lahaa kadib, ama YouTube-kiisa waxa kusii qabsado ama shaqooyin kale ha qabsado. Laakiin muhiimadda waxay tahay YouTube-kaas loo furaayo in dhalinyarta walaalaheen dantii duruufaha ay haystaan la garab istaago, dib loo soo celiyo noloshoodii quruxda badneed iyo bulshada dhaqankoodii iyo waxqabsadkoodii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta ugu horeysiinay oo aan keennay oo aan soo wadnay Cabdisamed, inkastoo meelo kala duwan uu hore ugu soo muuqday, laakiin hadda wuxuu la joogi doonaa tiimkan, uu ka mid ahaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Beriyaha xigana waxaan furi doonaa YouTube channelkii loogu talagalay in Cabdisamed iyo wiilash isagoo kale ah ee weliba talent qaarkooda ay talentigooda leeyihiin aan u baahnaynba in wax loo toostoosiyo in waxaan sameeyo la dhaho, oo aan YouTube-kaas u sameyno, noloshoodina ay annagoo kale naga mid noqdaan, asxaab nala noqdaan, walaalaheen saa iskula joogno ay nala joogaan. Taasna waxay timid kadib markii Maamo Khadro ay nala soo xiriirtay ee naga dalbatay in iyadana wixii karaankeeda ay sameyso, oo ah in wixii ay dhaanto ku samafasho dhalinyartaas, annagana wixii karaankeena oo ah meesha aan joogno iyo howsha aan qabanayno wixii aan aqoon kaga leenahay inaan ugu tabarucno. Taasna diyaaraan nahnay hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka saasaad ogaan doontiin inay wax u socon doonaan, wixii ka dambeeyay iyo sida wax u socdaan waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Cabdisamed waa kana. Dhalinyarta kale ee annagoo kale ah ee danta haysato iyagana waa keeni doonaa, YouTube-kaasaan u sameyn doonaa sida wax loo annagoona waxna ka hagri doonin. Waxaan kasoo qaadi doonaa sidaan annaga nahay, sidaan annaga iskula dhaqmeyno inay iyagana u dhaqmi karaan, bulshada ula dhaqmi karaan, wax ula qabsan karaan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Way ka duwanaan doontaa sidii hore dadkii hore loo caawiyey ama dadka kale inta qof jidka uu kusoo qabto ku danaysanayo suura uu caawinayo, way ka duwanaanaysaa. Tan waxay lamid tahay qofka aan annaga keenayno, aan leenahay waa garab istaageynaa, waxaan ka meel dhigaynaa qof annagana lamid ah. Ma noqonayo qof shaqaalo noo ah, Ma noqonayo qof annaga aan madaxa u istaageyno, ma noqonayo qof xaqiisa aan galayno, ma noqonayo qof aan u rabno inaan ku danaysano. Ee keliya wuxuu noqonayaa qof aan noloshaas ka garab istaageyno si uu usoo laabto nolol saxan, bulshadana wax ula qabsado, nafsadiisana wax u qabsado, dadkana ula dhaqmo, annagana ula dhaqmo. Markaas kadib qofka xoog yahay. Haddii ay noqoto in qofkii wixii aan sida aan rabnay ee hoos u qabsoonto oo qofkii alxamdulilah Ilaahay wax walba u dhammaystiro, xor yahay. Ama hadduu doono YouTube ha ka shaqaysto, ama hadduu doono si kale bulshada uu kala shaqaysto. Danaheena ma ahan in qofka anagana hoos joogo, danaheena ma ahan in qofka aan dhahno shaqaalu noo yahay, danaheena ma ahan inaan dhahno meeshuu galaa waa inaan ogaanaa. Ma ahan qof annagana hoos joogaayo 90-ka, waa keliya qof inta danihiisa iyo danta uu ka baxaayo oo qoftaasna ay garab taagan tahay, annagana wixii karaankeena aan kusii garab taagnaan doono. Intaasoo keliya aan wada joogaynaa. Kadib xor uu yahay, hadduu doono inuu nala joogo, hadduu doono inuu tago, wax walba saasay noqon doonaan hadduu Ilaahay raada insha Allah. Samfalkan waxaa bixinayso oo deeq ku garab taagan wiilashaan Maamo Khadra, hadduu Ilaahay raada insha Allah, oo weliba diyaar la ah ilaa iyo YouTube-kaas in loo sameeyo, uu wax ka sameeyo.
Maama Qadar.
Sida hadda go-aanka uu yahayna waa in YouTube-kaas la sameeyo uu u go-an yahay wiilashaas.
Ha ay ku shaqeeyaan.
Ha. Marka wixii kale soo kordhan waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan u malaynaa waa ku dheeraaday.
Okay, magacaadi waaye. Okay, asxaabta, walaalkiin Cabdisamed nala joogo. Sida Ciilo uu sheego waay, annaga waxaan diyaar u nahay qof allaala qofki jecel inuu qof masaakiin caawiyo in annagana caawino, aan garab siino. Caawa waxaa Cabdisamed noogu jooga in annaga aan caawino isaga iyo tiim kaleeto hadda ay joogaan meesha cusub ka soo baxay. Insha Allah hadduu beri Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, waxaan rabnaa meesha inaan tagno oo tiimka kaleeto qaar ka mid aan soo wadno, aan qaar ka tababarno, aan shaqadii barno, aan nolosha ka soo bixino. Intaasoo dhan waxaa samaynaysa Maama Qadro. Annagana waxaan dadaal u leenahay inaan soo wadno oo noloshii u qurxino oo shaqadii barno oo wixii dhan aan abuurno, aan wadno.
Qof dhalinyaro ah, qof dhalinyaro kale fahmi karo.
Haa, si fiican dhalinyaro dhalinyaro isfahmi karto, duqooyna duqooy isfahmi karto. Marka sidaa ujeedeen waaye, Maama Qadrana waxaan leeyahay kuley khayr Ilaah ku siiyo. Waa qof jecel inay qof masaakiin caawiso, waa qof jooga dalka dibadiisa oo dad badan usoo danqatay. Waxaa jira dadka dad waxaa jira oo lacag leh oo dalka jooga, laakiin aan dadka masaakiinta waxa u qabanaynin. Iyada marka waxay ka mid tahay dad qof maskiin ah oo shaqaysato oo dibadda joogto in ay dadka walaalaheed masaakiinta ilmaha yar in ay iyadana kasoo bixiso noloshaas, ay noloshaan u abuurto. Annagana waxaan diyaar u nahay noloshaas inaan garab ku siino, aan inti karaankeena aan dadaalno. Waxaana soo socday YouTube cusub loogu talagalay iyaga. Waxaan rajeyn doonaa YouTube-kaas inaad soo dhaweysiin saaxiibada ku xiran Lii Live Media. Xaggiina waaye sida Lii Life Media u soo garab istaagteen, aan rajeynaa YouTube-kaas walaalihiina masaakiinta eh inaa idinkana garab istaagtiin, annagana aan garab siino, aa idinkana wax walba qabatiin. Waxaa arkaysiin iyagoo taaliinto cusub soo dhigayo oo waxyaalo badan soo wadaan. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, la soo dhaweeya asxaabtaan, la soo dhaweeya. Annagana waan la mid nahay, waxaan la mid nahay inaan la shaqeyno, aan shaqadii fahansiino, aan dhalinyaradii wax tusno oo waxyaalo badan aan keeno, sida lillahi aan qabano. In ay dad badan ay jiraan macnaha marka wax la weydiiyo kaleeto baashii si toos ay macnaha ugu dhicin, laakiin waxaan rajeyn doonaa annagana inaan saxno waxyaalaha annaga nala soo diray sidoo Ilaahay nagula ogyahay. Aan rabnaa inaan u qabano inta annaga wax qaban karno oo tabarteena inaan qabano. In keliya maa qofka hadduu qarash bixinaa, waxaa fiican adigana garab siisid oo maskax siisid. Hadduu qofka maanta lacagta hayo haa oo dhaqaalihii bixina, adigana waxaa laga rabaa marka fikradihii qofka ku shaqeyn lahay.
Wuxuu bixinaa u dhaqaalay.
Keliya fiirin lacagta bixina, waxaa la fiiriyaa aad naftarkaaga inaa wax iska bixisid, isa camal iska soo qaadid, adigana garab aa siisid. Laakiin haddii qofka hawsha lagu dayo dhibaato ah. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii waxaan leedahay asxaabta.
Asxaabta marka hore aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-kan cusub oo nala furaa, si saaxiibka Lilof oo sheegay inay sii taakuleeyaan oo kulley waxaad YouTube oo laga rabo oo gooniya ma jira, laakiin waxyaabaha sida Lilof oo kale kala soo caan baxay oo kale inaan noqono kasii darnaano aniga waan rabnaa, waan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida hadda oo idin sheegay, berri in waxaa soo wadi doonaa raggaas kaloo aniga iga mid ah, raggaas oo loo soo wadaa in wax loo qabto oo Maamo Qadarna ay ku taakuleysay.
Waxaad diyaar u tahay marka sidaas saaxiibada inaad dhiirigelisid.
Waxaan diyaar u ahay saaxiibada inaan dhiirigeliyo intii.
Waa mahadsantahay Cabdisamed. Waxaan kaa rabaa saacado koobadana nala joogtay oo asxaabta aad joogtay, weliba ani inta badan waa maqnaa, haddaa gadaal ka imaaday. Intii aa asxaabtan ku dhex jirtay Intii aad soo raacdeen ilaa iyo inta guriga aad wada joogteen, wax xumaana ama ka waran jawiga aad ku wada joogteen?
Walaa hadda wax xumaan aniga arki ma jiro. Waa soo baxnay caadi, meesha liiga soo waday baabuuraa soo dhacnay, waa imaanay, waa si qadi sharaf lahaa cunay. Sidii qof loo soo dhaweeyey waa laii soo dhaweeyey. Hadda wax aniga eedo hadda aan ka tabanayo raggaan aniga ugu imaaday ma jiraan, mana dhici doonto dowladda.
Okay.
Gabagabada barnaamijkaan joognaa. Waa mahadsantihiin sida wacan aad nala socoteen. Waxaan rajayn doonaa in Cabdisamed iyo wiilasha kale ee lamidka iyo qof walba oo taakuleysan aan awoodno inaan si dhalinyaranimo ku jirto wixii tabarteena aan ku garab istaagno, aan garab istaagno, oo idinkana aad nala garab taagnaan doontaan. Qofkii sidii Maamo Qadro kale iyadana garatana, Ilaahay waxaan leeyahay khayr Allah ka siiyo. Cabdisamed, adna waxaan kuleeyahay, brother, soo dhawow. Meeshaan waxay noqon doontaa gurigaaga oo kale. Waxaan u dhaqmi doontaa sida aniga aan ugu dhaqmo, sida Lilaaf ugu dhaqmo, Atooraha Xamar, Abuukar, qof walba oo meeshaan ku nool sida ugu dhaqmo. Waa mahadsantiin daawadayaal. Gabagabada barnaamijkaan joognaa. Tan iyo muuqaalka xig waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.